Waa maalin ciida, wax siyaasadana ma jecli inaan halkan kaga hadlo, laakiin insha Allah waxaan leeyahay almiidaan waasaca. Mar waxaa la isugu iman doonaa miidaanka, qof walibana wuxuu hayo, nin waliba wuxuu qabo Qardho la iman, ninku waliba wuxuu isu la iman doonaa insha Allahu tacaala.
Dee labada xisbi way heshiiyeen ee mucaaradka ahi. Heshiiskooda wixii ka dambeeyey labadii guddoomiye ay joogeen, wixii ka dambeeyey dee kolley waa dee ashkhaas iyo xildhibaano dee kolley duruufo iyo dana gaaruna inay eegeen laga yaabo. Marka laakiin xisbi marka la yidhaha, dee labada xisbi waa heshiiyeenoo hoggaanadoodii waa ogeydeen, markhatina waa ka haydeen. Waxaanaan isleeyahay heshiis haddii la sheegay laba xisbi ay galeen, dee labadii waddan iyo UCID ay galeen unbaa heshiis rasmi aan u arkaa. Ru'aantii inta kale dee waa koox xisbigoodii dhinac martay. Filmaya inay dheeliyeyso ee labada xisbi sida ay isu kaashadeen inay ku hirgelaysaan u arkaa. In shacabku sida ay u codeeyeen ay u dhacsana waan rajaynayaa. Waxaanan filayaa guddoomiyaha soo socda golaha wakiiladu inuu yahay insha Allahu tacaala Cabdirasaaq Khaliif Axmed.